Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, halkan waa SNTV, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu dar korona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaas oo ay ka qayb galeen laamaha amniga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sanadkan ka mid ah xujiyada Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Jidda, waxaana uu bogaadiyey wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo howl wanaagsan ka qabatay adeegyada xujayda. Wararka dibadda waxaa ugu muhiimsan: golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalada ay sida isdabajooga ah u sameysay Kuuriyada Waqooyi. Wanaagsan, waxaad toos nooga daawanaysaan xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Juba. Markana warkiio faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaas oo ay ka qayb galeen laamaha amniga iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wariyaha arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo haysa.
Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga heer federaal ee lagu wareejiyey amniga magaalada. Shirka ayaa looga hadlay qorshaha sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, diyaargarowga sugidda amniga shirka dib u heshiisiinta Galmudug, amniga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada Galmudug ee argagixisadu kaga sugan yihiin ay ku dhibaateynayaan shacabkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gacanta ku haya sugidda amniga caasimadda Galmudug in sida ugu habboon ay uga soo baxaan mas-uuliyadda weyn ee loo dhiibay si ay guul ugu dhammaato qorshaha lagu dhisayo hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay.
Kulligiin ama boolis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, waxaad rabtaa inaad dalkaada difaacdo. Idinka dowlad goboleedka aad dadkiisa matalayseen ciidanna u ahaadeen ayaa meelo badanoo ka mid a cadow haysta, oo macnaheedu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha meelahaas ku koraaya mustaqbalkooda inuu mustaqbal fiican oo iftiimaayo noqdo idinkaa ka mas-uula. Saacad idinkama lumi karta, marka ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saameynayaa dad walaalihiina. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isu nimid shirkan idinkala soo qayb galay. Waxaan rabnaa dowladda federaalkuna inay maamulkan ka barato wax walba ay ka baran karto, maamulkuna uu ka barto dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan usii dhammaystirno qorshe dowladda laga dhisi goboleedka halkan laga dhisi doono, si marka loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim. Tan labaad, waxaa ku guulaysateen ama dowladdiina federaalka iyo dowlad maamulka Galmudug ay ku guulaysteen in la midoobo, la isu yimaado, la wada shaqeeyo, dadka loo adeego. Dadka si aan u kasbanno marka waa inaan leenahay waxaan ku kasbanno. Waxa ugu fiican oo marka aan samayn karno maadaama aan ciidan tihiin waxay tahay inaan dhulka dib u xoreyno sida ugu dhaqsaha badan. Haddii awal la kala maqnaa oo cudurdaarku ahaa in la kala maqnaa, cudurdaarkaas isaga ah wuu soo afjarmay, waa la isu yimid. Ciidanku waxay shacabka uga duwan yihiin waa nidaamka iyo kala dambeynta, amniga dowlad goboleedka, xasiloonida, horumarka, dib u xoreynta, ka ilaalinta cadow gudo iyo mid dabadeed.
Idinkaa ka mas-uula. Ilaahay idinla garab galo shaqadiinna.
Si ay ugu guuleystaan waajibaadka culus ee saaran ayuu ra-iisul wasaare Khayre kula dardaarmay inay ilaaliyaan wadajirkooda si sare loogu qaado kalsoonida bulshada ay ku qabaan hay-adaha ammaanka.
Ciidamadiinna halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, iska fiirinaya cadowga, idinkoo isla jira, nafta isi siinaya. Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan hortaal baaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenni mid uu noqday ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla baaxadda ay la eg tahay marka aan fiirino ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaanno kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Haddii marka shaki uu nooga jiray muhiimadda midnimada ay leedahay, shirkaanaa daliilu ah.
Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay sugidda amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirka dib u heshiisiinta ka oo qayb ka ah qorshaha lagu dhisayo Galmudug dhammaystiran oo loo dhan yahay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sanadkan ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Jidda, isagoo bogaadiyey wasaaradda awqaafta arrimaha diinta hawsha adag ay ka qabatay sanadkan xujayda. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Sacuudi Carabiya Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan goorsii hore soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda si uu uga qayb galo gudashada rukunka diiniga ee xajka sanadkan 2019-ka. Haddaba Mudane Baashe Yuusuf Axmed oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ugu warramaya SNTV ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, qunsuliyadda guud Soomaaliya ee magaalada Jidda iyo guddoomiyaha bixsada xujayda dadaalka ay ka wadaan adeega iyo khidmooyinka kala duwan oo ay u fidiyaan xujayda Soomaaliyeed.
Qunsuliyaddii dowladda federaalka Soomaaliya u joogtay dalka Sacuudiga iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo runtii si wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii iyo guddoomiyihii bacsada oo runtii dhammaantood si sharaf leh uga shaqaynayey sidii ummadda Soomaaliyeed ay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo deggan ay u gudan lahaayeen waajibaadka xajka runtii hadda lagu guda jiro. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalkaasi aan kala harka lahayn ee nafhurnimada leh ay ugu jiraan sida ay ummaddooda ugu suurto gelin lahaayeen, sida isla ugu habboon ee ugu wanaagsan u gudan lahaayeen waajibaadka xajka, iyagoo runtii u dhib yaraynaya oo u sahlaya dhammaan howlaha runtii kaga xidhma arrimaha la xidhiidha arrimaha xajka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dhammaanteenna Ilaahay acmaasha xajka haynaga aqbalo. Halkaa ka sii wada dadaalka aad ummaddiina ugu jirtaan, insha Allahu tacaala. Ummaddiinuna waa ummad abaalka celisa, waa laydin ogyahay. Marka Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Iska bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haddaba waxaa kaloo halkaasi erayo soo dhoweynta guddoomiyaha maxkamadda sare ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inuuna soo gaaro guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan ku soo dhaweyna garoonka caalamiga ee Jadda. Waana runtii munaasabad weyn oo aan ku soo dhaweyna guddoomiyaha. Waxaan usii gelbin doonaa dhinaca iyo magaalada barakeysan ee Maka. Guddoomiye, soo dhawow. Wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta ayaa jooga, qunsulkii guud baa jooga iyo saraakiishii ka shaqaynaysay airboortka habeen iyo maalin. Sidoo kale waxaan filaynaa maalmaha soo socda oo ilaa berrito ilaa caawa, 2 maalin gudahood, waxaa soo gaari doona dad aad u fara badan oo mas-uuliyiina oo qaybihii ugu dambeeyey ee xujiyada Soomaaliyeed, kuwaasoo ka degi doona magaalada Jidda iyo magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Marka waxaan u rajaynaynaa xaj Allaha aqbalo xajkooda, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed inay iskaashato ay midnimo.
Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wasiir ku-xigeenka oo qaabta ee ramadiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Ilyaas Sheekh Cumar iyo guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda. Haddaba Soomaaliya oo sanad kastaba ka soo qayb gasha xajka ayaa waxaa la filayaa in sanadkan in ilaa iyo 12,000 xujay ay ka soo xajiyaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo boqolaal kalena ay ka soo xajin doonaan dalka dibaddiisa. Haddaba sidii xujay fara badan Soomaaliyeed oo haatan ku sugan magaalooyinka barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara ay u caddeeyeen SNTV ayaa waxaa laga akhrisan karaa in farqi ballaaran uu u dhexeeyo maamulka iyo maareynta howlaha xajka ee sanadkan iyo sanadihii tegay marka laga eego soo dhoweynta iyo adeegyada hufan ay xujayda kala kulmeen wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta iyo qunsuliyada guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu diyaargaroowday sanadkan martigelinta xujayda ka imaanaysa daafaha adduunka oo lagu qiyaasay tiradooda in ku dhow 3 milyan oo xujay ah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV.
Qadka waa xun yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weli ku sugan Galmudug ayaa maanta dawo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Mar kale Nasra Bashiir Cali ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dawo gaarsiiyey cisbitaalka Galguud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka jawaabaya codsi kaga yimid maamulka cisbitaalka. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa goobjoog ka ah halka uu ra-iisul wasaare Khayre dawada ugu wareejinayay maamulka cisbitaalka si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka u hayo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre oo cisbitaalka Dhuusamareeb booqday 3dii bishii Julaay ee sanadkan ayaa u kuurgalay xaaladda cisbitaalka lana kulmay maamulka isbitaalka, isagoo ka xog waraystay, maamulkuna usoo gudbiyey intaasi kadib baahida dawo oo ay qabaan, waxauna xilligaasi ballan qaaday in dowladdu ay wax ka qaban doonto baahida degdega ee ka taagan isbitaalka. Agaasimaha guud ee isbitaalka oo warbaahinta qaranka la hadla ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen dawadan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey sida dhaqsada leh uga jawaabay codsigoodii ahaa inay helaan dawo.
Wafdiga oo ra-iisul wasaaraha ee soo booqday isbitaalkan beri horena noo yimid, run ahaantii si wanaagsanna u eegay baahidannada aan u sheegnay, iyadoo qoraalana aan u gudbinay. Maantana muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu muddadii uu joogay kolleyba sida muuqata shaquu ku jiray, shaqadiina waxa weeyaan wuxuu mid ka mid ahi waxay noqotay isbitaalka baahidiisii markii ugu horreysay oo xukuumada ay inta timaado wax ka qabato, arrintii u horreysay inuu galabta sameeyey oo isbitaalka xoogaa dawaaha loo keenay. Runtii baahiyadu waa badan yihiin, aaday u fara badan yihiin, daawada keliya maaha, laakiin waa bilow fiican, waayo muxuu ahay hal mar waxa dhan lama wada qaban karo run ahaantii, laakiin waa tallaabo wanaagsan oon muxuu ahay runtii uga mahad celinayno xukuumadda iyo dowladda federaalkaba, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha oo dareemay runtii in meesha baahi aadihi ay jirto.
Halbigida ugu waaweyn tubta horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ah afarta tub qaran ayaa waxaa ka mid ah in dowladdu ay bixiso adeegyo caafimaad oo ka xog waraystay, maamulkuna usoo gudbiyey intaasi kadib baahida dawo oo ay qabaan, waxauna xilligaasi ballan qaaday in dowladdu ay wax ka qaban doonto baahida degdega ee ka taagan isbitaalka. Agaasimaha guud ee isbitaalka oo warbaahinta qaranka la hadla ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen dawadan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey sida dhaqsada leh uga jawaabay codsigoodii ahaa inay helaan dawo.
Wafdiga oo ra-iisul wasaaraha ee soo booqday isbitaalkan beri horena noo yimid, run ahaantii si wanaagsanna u eegay baahidannada aan u sheegnay, iyadoo qoraalana aan u gudbinay. Maantana muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu muddadii uu joogay kolleyba sida muuqata shaquu ku jiray, shaqadiina waxa weeyaan wuxuu mid ka mid ahi waxay noqotay isbitaalka baahidiisii Markii ugu horreysay oo xukuumadda ay inta timaado wax ka qabato, arrintii u horreysay inuu galabta sameeyey oo isbitaalka xoogaa dawaaha loo keenay. Runtii baahiyadu waa badan yihiin, aaday u fara badan yihiin, daawada keliya maaha, laakiin waa bilow fiican, waayo muxuu ahay hal mar waxa dhan lama wada qaban karo run ahaantii, laakiin waa tallaabo wanaagsan oon muxuu ahay runtii uga mahad celinayno xukuumadda iyo dowladda federaalkaba, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha oo dareemay runtii in meesha baahi aadihi ay jirto.
Halbeegyada ugu waaweyn tubta horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ah afarta tub qaran ayaa waxaa ka mid ah in dowladdu ay bixiso adeegyo caafimaad oo tayo leh, kuwaas oo qayb ka qaadanaya caafimaadka iyo badqabka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay kulan lagu taageerayay amniga magaalada Dhuusamareeb oo dowladda ay la wareegtay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynaya howlaha ka soconaya Galmudug, garwadeenna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaano iyo bulshada qiimaheeda kala duwan. Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Mudane Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu xusay in ay wanaagsan tahay isgarabsiga iyo in dowladda dhexe lagu taageero shaqooyinka wanaagsan ee dalka ay ka wado, gaar ahaan Galmudug.
Waxaan leeyahay qof kastoo halkan ku sugan waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo taageerida garab istaagga. Qofku si kasta uu quwad u leeyahay oo qowl u leeyahay, haddii aan la qurxinin keligii wax ma qaban karo. Marka qarankeenna aan garab istaagno, cid kastoo arrintaa hoggaanka ah ama maanta haysa oo anigu degmadiian joogaa aan uga horreeyana waxaa idinka codsayaa inaad garab istaagtaan.
Nabadoon Cali Dheeh iyo Ugaase Cabdidaahir Ugaas oo munaasabadda si wada jir ah hadal uga soo jeediyay ayaa waxa ay sheegeen in arrimahan ay yihiin kuwo aada u wanaagsan, ayna noqonayaan dowladda Soomaaliya in lagu garab qabto, maadaama ay tahay kuwa hadda ka soconaya Galmudug, taasna ay qeyb ka tahay yoolka la hiigsanayo.
Xafladdan waxaa loo dhigay shaqadii meesha ka socotay oo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii awal deegaanka hore u joogtay oo Galmudug iyo odayaalka dhaqanka iyo dhallinyarada dhammaantood iyo gabdhaha cid walba ay ka qayb qaadatay, maadaama maanta meel fiican la keenay in maaragtay xafladdan lagu taageero, dadkii ka soo shaqeeyena loo mahad celiyo, ilaahayna loo mahad celiyo. Anigu waxaan leeyahay horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socota oo ra-iisul wasaaruhu magac weyn yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay meesha u joogeenna waxaan ognahay in wax hagaagaan inay ahaayeen danta ummadda, dan aan ahayn oy leeyihiin hadda ma ogin annagu in ummadda gaar ahaan Galmudug wax u hagaagaan bay meesha u joogeen. Arrintaa waan u mahad celinaynaa, waana taageeraynaa, waana garab istaagaynaa dowladdeena.
Waxaan leeyahay heshiiska ku dhammaaday soo socday maantana gebagabadiisii ay la gaaray oo halkaan maanta aad idaacadaha iyo shirkii jaraa'id aad maqlayseen. Waxaan idin leeyahay xanu waa hartay, ha la taageero, ha la taageero, ha la isgarab taago. Wax allaale wixii imaan kara inay waxu dhimayaanna aan meel uga soo wada jeesanno.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in cid waliba oo Galmudug ka abtirsata ay kaalinteeda ka qaadato, halka la gaarsiiyana laga sii wado howlaha soconaya.
Waxaan rabaa inaan ku kabo, waxaan rabaa dadka reer Dhuusamareeb ama reer Galgaduud ama caasimadan ku abtirsada, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday muxuu ahaa mas-uuliyad kala hayaan ama caadi ay yihiinba, in maamulka Galmudug oo maanta meeshaan lasoo gaarsiiyo aan u xafladaynayno, meesha aan ka rabno oo ugu dambaysa in la gaarsiiyo, maxay ahayd dadaalkaasna qof kasta oo reer Galmudug uu yaallo qaybtiisana uu ka qaatan, taasna waa iyadana waa soo jeedin lahaa.
Dadaal dheer oo lasoo galay ayaa waxa uu noqonayaa mid midho dhala. Sidaasi waxaa munaasabadda ka sheegay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in amniga caasimadda loo xil saaray ciidamadii la isku dhafay, sidoo kalena ay sugayaan amnigooda meelihii looga baahdo inta howlaha Galmudug ay socdaan.
Dadaalkaas dheeri maanta wuxuu ku soo biyo shubay qodobada soo socda. Koow, In ciidamadii federaalka iyo ciidamadii dowlad goboleedka laysku daro, booliiskii booliiskii lagu daray, nabad sugiddii nabad sugiddii lagu daray, shalayna ciidamadii xoogga dalka ee federaalka lala mataaneeyey ama lala mideeyey ciidankii xoogga dalka ee Galmudug. Ciidamadaas laysku daray oo la qarameeyey, inta dowlad Galmudug oo taagan oo isku filan oo Galmudug arrimaheeda xilkaa la wareegta waxaa mas-uul ka noqon doonaa la isku waafaqay dowladda federaalka. Ciidankaasi waxay noo sugi doonaan amniga magaalo madaxda meel walba oo ay u baahan tahay in ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama howlo kale laga wado.
Maalmo kooban ayaa inaga xigta furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo loo madlan yahay in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wararka SNTV aad la socotaan markana dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalada ay sida isdabajooga ah u sameysay Kuuriyada Waqooyi. Cabdulaahi Qorshe ayaa soo koobaya.
Danjirayaasha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku booriyey Pyongyang inay wadahadallo micno leh la yeeshaan Maraykanka si loo maareeyo khatarta amniga ka jirta gacanka Kuuriya. Danjiraha UK Karen Pierce ayaa sheegtay inay cunaqabateynta caalamiga ee saaran Kuuriyada Waqooyi sii socoto. Golaha ammaanka ayaa looga baahan yahay inuu taageero u muujiyo si xukuumadda Pyongyang loogu cadaadiyo inay wax ka bedesho go-aankeeda ay ku horumarinayso hubka waxgumaada. Gantaalada isdaba joogga ah ee ay badda Jabaan ku gantay Kuuriyada Waqooyi waxay dhaawici karaan duulimaadyada rayidka ah ee isticmaala hawada, taa oo halis gelin karta badqabka kumanaanka ruux ee diyaaradaha ku safraa. Kuuriyada Waqooyi waxaa laga mamnuucay tijaabinta gantaalada balastiga ee hoos yimaada qaraarka ay hore usoo saareen Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, balse xayiraadaasi ma noqon mid hakisa.
Warkaad ka daawanayseen SNTV, qodobo dhowr aad ku daawatay intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Jubba. Intaan warkan ka xig ku kulmi doono, nabadgelyo.